Xarunta xogsidaha caafimaadka ee Talo Hair Clinic oo ah xarun caafimaad oo casri ah oo nooceedu ku cusub yahay dalka ayaa maanta waxay daha furtay adeeg caafimaad oo casri ah oo aan horay uga jirin dalka. Adeegaas oo ah mid suurtagelinaya in bukaanka halka uu joogo loogu tegayo, islamarkaana si loogu fuliyo adeega caafimaad ee u baahan yahay in loo fuliyo markaasi. Adeegan oo lagu magac daray caafimaadka wareega, oo micnihiisu yahay in bukaanka gurigiisa loogu tegayo islamarkaana u adeegi doona shaqaale caafimaad oo ka shaqeeya xarunta oo si gaar ah loogu tababaray daweynta xanuunada guud. Adeegan ay maanta daha furayso xaruntu waxay ugu tala gashay in qof kastoo bukaan ah oo ku sugan caasimadda Hargeysa islamarkaana u baahan in loo fuliyo adeeg caafimaad oo degdega inuu la soo xidhiidhayo xarunta si markaasi si degdega loogu fuliyo bukaanka adeega caafimaad ee u baahan yahay. Waxaana suurtagelinaya adeegaasi ambalastan aad arkaysaan oo ah mid ay xaruntu leedahay islamarkaana u diyaarsan in loogu adeego qof kastoo xanuunsanaya oo ku sugan magaalada Hargeysa. Adeegyada kale ee caafimaad ay bixinayso xaruntan Talo islamarkaanaad ka helayso waxaa ka mid ah daweyn iyo talabixin dhakhtar, talasiin caafimaad oo nooc kasta leh, gaar ahaan talooyin daryeel oo ku saabsan daryeelidda hooyooyinka uurka leh, kala korinta ubadka, nafaqaynta carruurta iyo talaalidda carruurta, iyo sidoo kale ka hortegidda waayeelka qaba xanuunada aan laga bogson sida macaanka, dhiigkarka iyo xiiqda. Waxaa kalood xaruntan ka helaysa daweynta iyo xakamaynta xanuunada guud sida bukaan socodka. Xaruntan xogsidaha caafimaadka ee Talo waxaa la aasaasay 2015-kii. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxaa ka mid ah inay xaruntu xoogga saarto in adeegyada caafimaad ay bixinayso xaruntu in si habsamil ay u gaarsiiso dadweynaha, iyadoo ay xaruntu ku booqanaysa goobaha ay joogaan iyo guryahooga. Haddaba munaasabad kooban oo ay xarunta gudaha furaysay adeegan cusub ay soo kordhisay oo ay ku qabatay isla xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha xaafadda ay ka dhisan tahay xaruntu, maamulka sare xarunta iyo shaqaalaha xarunta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida maamulka xaruntan xogsidaha caafimaadka ee Talo, Cabdibaasid Ibraahim Aadan, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey adeegan cusub ay soo kordhiyeen.
Halkan waxaa kaloo nuga mahadnaqaynaa World Banka oo ahaa kii barnaamijkan iyo xaruntan caafimaadka maalgelintii ku sameeyey. Kolley Talo Higher Clinic iyadoo jirta halkan xaafadan 100 Jirka way jiri jirtay, laakiin idinkoo ka warqaba xarumaha caafimaadku waxyaabaha ay ka shaqeeyaan oo aanan wakhti badan idinkaga luminayn arrintaasi, haddana waxaan ka eegayaa dhinaca kale oo waxaan idiin sheegi doonaa xaruntan inay xarumaha kale wax kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay haddaan mid iyo laba idinka sheego, waxa weeyaan marka koowaad xarun loogu talagalay inay dadka guryahooda ugu adeegto. Ambalaas baad halkaa ku arkaysaan. Waxaa ambalaaskaa ku shaqayn doona adeegga caafimaadka wareegaka la yidhaahdo. Waxaa ku shaqayn doona haddii la yidhaahdo tiim ama gruub dhakhaatiir iyo neeras isugu jira oo qofka gurigiisa ku booqan doona haddii la yidhaah. Wixii ka dheeraada ee takhasus dheeraada u baahan, Talo Higher Clinic waxay idiin samayn doontaa haddii la yidhaahdo in loo gudbiyo dhakhaatiirta takhasusaad kale ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxa kale oo Tala ay kaga duwan tahay xarumaha caafimaadka ee kale, waxaad ka helaysaa dhakhaatiir, waxaad ka helaysaa neeras heegana oo 24-ka saacadood shaqaysa. Lambarada aan ku qornay waraaqaha iyo lambarada xarunta ku qormi doona iyo kuwa ambalaaska ku qoran intaba markaad soo wacdaan, hadday habeen tahay, hadday jimco tahay, hadday tahay maalmo fasaxa oo shaqooyinka laga maqan yahay, intaba Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in adeegga lanaga sugayo aan idiin soo gudbin doonno haddii alla yidhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii ku sugnaa goobta, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen adeegan cusub ay soo kordhisay xaruntu.
Waxa weeyaan adeega caafimaadka ee halkan nooga furan, haddaanu xaafadda hooyooyinkii xaafadda nahay, waanu aad iyo aad ayaanu maxaan ku dhahay ugu faraxsannahay.
Haddaba xaruntan xogsidaha caafimaadka ee Talo waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran xilli walba iyo goob kastood ku sugan tahay. Waxaana kugu diyaarsan shaqaale caafimaad oo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh, si gaarana loogu tababaray u adeegista bukaanka kala duwan, gaar ahaan carruurta, dumarka iyo waayeelka qaba xanuunada aan laga bogsoon. Waxayna xaruntani ku taallaa xaafadda Idaacadda, gaar ahaan masaajidka Boqor Jirka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.